Musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi ayaa lagu soo dhaweeyay dalka Canada. Faahfaahinta warkani waxaa sii ambaqaadaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo hore usoo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahanka Soomaalida iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo soo dhoweeyey musharax madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Anuu magacayga ku hadlaya, waxaan dadka Soomaalida qaarkii dhegaysanaya iyo muxuu ahaaye qaarka haddii hor jooga kula talin lahaa: Cabdiraxmaan wakhtigan xaadirka ah waa qofka ku habboon ee Soomaaliya hoggaankeeda uu qabto. Waa nin ka go'an tahay inuu wax bedelo, wax bedelo qaabka aan ku jirno, qaab ka bedelno. Marka anigu ka mid ma ihi 101da la sheegay oo wax dooranaya, ma ka mid ihi kuwa la soo doorto oo asaga dooranaya, laakiin waxaan u caddaynayaa kuwaas hadday wax ku qaadanayaan go'aan, haddii aad investment noloshaada aad u rabtid wax yar oo dad baa wax la sheega, dad baa wax la siiyaa, waa dad baa lagu soo saaraa madaxtinimada dhaqaale. Cabdiraxmaan dhaqaale cidna ma siinayo, ma bixinayo. Naftiisa iyo aqoontiisa iyo xilkasnimadiisa iyo waxbarashadiisa iyo xilkasnimadiisu dadka Soomaalida u huray, waana diyaar. Mar haddaad doonayso in aad wax kaga baxdo dhibta ku haysato oo mustaqbil investment noloshaada iyo dadka aad u samaynayso, waa qofkii ku habboonaa way Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi.
Ugu dambayntii, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa waxa uu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada, isagoona sidoo kale ka hadlay siyaasaddiisa ku aadan doorashada Soomaaliya.
Maanta godka ay ku jirto Soomaaliya waxaa geeya waa doorasho dadban. Doorasho dadban maxay ku dhisan tahay? Waxa ay doorasho dadban ku dhisan tahay in dadkii ugu dhaqan odayaal dhaqameedkii Soomaaliyeed iyo dadkii dadka ugu wanaagsana oo jaaliyadaha hogaamin jiray inay corrupt ka dhigto. In waxay keentay doorasho dadban dadka Soomaaliyeed beel kasta iyo meel kastay joogaan dadka dad ugu liita in laga soo xulo, waayo nidaamka musuqa ku dhisan weeyaan. Marka anaana waxba ku dheereynaynin, doorashadan dadban oo kalena sidii doorashadii dhowaan ka dhacday aqalka sare aad ka aragteen, doorashadii 2021-ku waxay dhaamaysaa tii 2016-kii, oo mar kasta waxaad leedahay tii hore waxbaa lagu daraya, horaa looga soconaya. 2021 at least waxaa la filayay inay dadku si kastaba ha loo soo xule in laba ama saddex qof tartamaan oo kale baa la filayay. Tiina hadda waan ka gudubnay oo waxaan u gudubnay in aananba maaragtay la codeenba oo maaragtay qofkii u yidhaaho anigu waan ka tanaasulay. Ma ku dheeraanayo arrinta, Cabdidaahir baa ka hadlay. Waxaan rajaynayaa oo halkan fariin uga dirayaa Ra-iisul Wasaare Roble, waxa kaliya dabka kaliya oo u shidan Soomaaliya oo iifaya waxa weeyaan waa qor isku dhiibka afartii sannadoodba oo dunidu intay aragto la leeyahay si kastaba hasaga dhutinayso maaragtay dowladda Soomaalidu, laakiin nidaam laisku bedela baa jira oo dadka Soomaaliyeedna aqbalaan, ay leeyihiin si kastaba maaragtay haysaga maaragtay dhib ha yeelato, laakiin isbeddel baa dhaca, waddankana maaragtay xasiloonidiisay dan u tahay. Marka dabkii yaroo inoo ifayey haddii uu hadda oo maaragtay aan ku faananay ama odhan karnay waxaasaa noo shaqeeya, haddii maanta halkan gaadhay oo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u saluugsanaayeen arrintii wixii ka dhacay, waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaaruhu isagaa u lagu sharfay laguna dadka oo dhan Soomaaliyeedna ku wada maaragtay iyakoo wadar ah inuu doorashada hoggaankeedii nolooday ka noqdo. Haddii doorashada golaha shacabku uu taasoo kala maro, su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan dowladda ka soo bixi doonta cidday rabto hoggaan ha ka noqoto, kalsooni intee la eg bay dadka Soomaaliyeed ku qabi doonaan oo odhan doonaan dowladdaas ma tahay dowlad xaqa, ma tahay dowlad dadka Soomaaliyeed ka maaragtay ka wakiila?
Marka intaa yarna hadday taasi naga lunto, dee waa adag tahay. Dunida kalena ay sidooda kaleba ay rabaan wax kale inay ugu xoqdaan waddankeena dhibaatooyinka ka jira. Marka waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaaruhu in uu dadaalo oo waddankan intaa keliya oo u shaqayso dunidoo dhan aragto, waddankeenana xasilooni u keenaysa. Waxaan rajaynayaa inuu hawshaas si wanaagsan u gubto, dadaalana intii tabartiisa.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.